Allahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo adahan oo kale aad uga barateen barteena. Muro dhowro caalamka kubadda cagta ku saabsan ayaan ku faaqidi doonaa, isla markaana diradda ku saari doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saxibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantiisa aad ugu xirantihiin barteena. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyey shabakada wararka ciyaaraha kooxda.com oo kamid a kuwa lagu aqriska badan yahay, weliba dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay shabakada The Sun. Waxay soo xulanaysaa shaxdii ugu fiicnayd, macnaha ciwaan waxay kaga dhigtay Man United Greatest Ever markaa squad, shaxdaas oo lagu doortay markaasi qaab xidigihii ugu fiicnaa ebida, islamarkaana jiilkii hore, jiilkii ugu dambeeyey, jiilkii dhexe ayaa laga soo xulay. Tusaale, golhayihii ugu fiicnaa Man United waxaa la siiyey Schmeichel, Ferdinand iyo Vidic, Neville, Irwin. Sidoo kale Keane, Scholes, Best iyo Charlton lagu daray Ronaldo, afka horena Eric Cantona. Kuwa kale iska hilmaan baa layidhi meelaha la ordayo. Manchester United iyo weliba wararkii ugu dambeeyay goor dhoweyd ayaa leeyahay naadiga kubadda cagta United, Sheekh Jasim bin marka Xamed Al Thani xoogga ayuu saaraya ayaa leeyahay. Goor dhoweyd warkii lagu qoray shabakada Mirror ee wadankaasi Ingiriiska ayaana sidaasi ahaa. Waxaa leeyahay dabcan maalinimada beritoole ah 9-ka fiidnimo waktiga UK ayuu ku ekaan doonaa waktiga rasmiga ee naadiga kubadda cagta Man United ay u qabteen, gareer Glazer ay u qabteen in markaasi si rasmiya dalabkooda usoo gudbiyaan. Dabcan Sheekh Xamed wuxuu dalabka sare ugu qaadi doonaa 5.5 bilyan ayuu soo geyn doonaa, halka Sir Jim Ratcliffe isagu diyaar uusan u ahayn waxaas, shaqa kuma laha isaga waxaas. 15 bilyan buu leeyahy, lakin wuxuu leeyahy aniga lacagtaas ma bixinayo, lacagtaas ma bixinayo buu taagan yahay Sir Jim Ratcliffe. Ewelba meelaha oda qarqar ayuu ahaaye, iska wareejiya United, carabtaabaa idin rono, ha dee iska lisanaysaane, wax kalaad noqonaysaa, PSG oo kale baad iska noqonaysaa iyo City oo kale, marka waa idin shidmaysaa. Maxaa rabtaan markaasi? Harry Kane, nadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa hadda dooneysa wiilka lagu magacaabo Super Harry ama Amiir Harry. Dabcan malakiyiintu waxay u arkaan ninka mid kamid a kuwa ugu muhiimsan ee kooxda markaasi waqtiyada soo aadan jiidi kara. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Harry Kane isagu in loo arkayo mid kamid a xidigihii ugu fiicnaa ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Dabcan markaad fiirisid naadigu waxaa leeyahay muhiim bay u tahay in waqti xaadirkan iyagu ay helaan, sababtoo markaad fiirisid naadigu Karim Benzema mustawa wanaagsan kuma jiro, xaaladiisa ugu fiican ma qaadanayo. Waxaad aragteen kooxdu weeryahan inay u baahan tahay, xitaa Mbappe haddii la keeno dabcan waxaad u baahnaan doontaan laacib kale oo super isla markaana cajiibo, ma sahlana markaasi laacibka laga hadlayo. Marka nadiga kubadda cagta Real Madrid wiilka waxay u aragtaa in mid kamida kuwa ugu muhiimsan ee kooxda jiidi kara isagu noqon doono, sida kelmadu macna u leedahay. Marka waan arki doonaa xogihii ugu dambeeyey, sidaas bay iyagu tilmaamayaan sida kelmadu macna u leedahay. Marka waan arki doonaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey naadiga kubadda cagta ee Manchester City ayaa markaa leeyahay, waxaa la yidhi horta nimcadu kolla nimca nicma laha nusqaan baa maqli jiray, nimco kasta nusqaankeeda bay wadataa. Marka Man City baryahan wiilku waa u kacsana, Haaland laba, saddex, afar, shan buu isagu dhalinayay. Liverpool waa dabaaldegaysaa, maxaa yeeley waxay u dabaaldegaysaa, waxaa leeyahay ninkii ahaa Haaland waa ka maqnaan karaya kulanka Liverpool, kulanka Liverpool waa maqnaan karaya. Shabakada The Times ee wadankaasi Ingiriiska ayaa waxay ku waramaysaa in laga saaray Haaland marka xulka qaranka, weliba xitaa ujeedadu ay tahay markaasi midaan darnayn dhaawiciisu. Marka reer Liverpool waa dabaaldegan, waxay leeyihin kan waaba duuba kana seegayo, waa faa'iideynaa markaas iyagu. Marka halka City ay leedahay dhaawiciisu halis maa. Marka waan arki doonaa haddii uu ciyaarayo, haddii kale waktigaba markaasi anagu ka hadli doonaa, isla markaana aan ogaan doonaa. Wararkii ugu dambeeyey naadiga kubadda cagta PSG, 1-2 haddaan ka nidhaahno, waxaa leeyahay wiilka lagu magacaabo Sergio Ramos heshiiska ayay ugu darayaan, sida wararkii ugu dambeeyey sheegayaan. Ramos waa mid kamid a difaacyadii ugu fiicnaa kooxda soo maray taariikhda, waana mid kamid a xidigaha magico lagu tilmaamay ee unbelievable-ka. Wiilka Malakiyaska in badan lasoo shaqeeyey ayaa diyaar u ah markaas sanad kale heshiiskan ugu daro, isla markaana 37 sano, 36 sano markuu gaaro ayuu doonaya isagu markaasi inay heshii markaa kabaha kubadda cagta iska siibo. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninkan dabcan 28 kun isagu ciyaaray, 24 kamid a asaasi buu ahaa. Dabcan nadiga kubadda cagta Man City marka heshiiska barteen ugu darto, laakiin shardi bay ku xiraysaa oo leedahay waxaan ka codsanaynaa In aad dhintid qiimaha mushaaraadka aad qaadanaysid. Dabcan waan ku qadarinaynaa, waan kuu baahannahay, waan ku doonaynaa, laakiin ma bixin karno lacagaha waalida aad doonaysid. Markaasi xogihii ugu dambeeyey waxaa leeyahay Bukayo Saka, xidigan maanta reer Arsenal waxay la babardhigayaan Messi iyo Neymar. Ha, weliba rekoorka waad aragteen caawinada uu leeyahay, 10 caawin iyo 10 dhaliyay baa lagu leeyahay, ka badan 10 gool ka badan waa la leeyahay, 10 gool ka badan waa la caawiyey. Messina waa sameeyey Ronaldo. Marka waxay leeyihin reer Arsenal, maxaa diidaya Messi inaan la babardhigna annaga, annagoo haysana Bukayo? Bukayo Messiga Arsenal baa ninkaa loogu yeeraa. Ma taqaanaa Messiga Arsenal? Waa dheemanka madoobe markaasi la yidhaahdo Bukayo. Waa mid kamid a xidigaha unbelievable-ka ee cajiibka markaasi aan sahlanayn. Marka nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal iyo Bukayaheedu waa kaa. Waxaa leeyahay maadaama Messi iyo Neymar la isku daray ay haystaan, dee reer Arsenal ma walwalayaan. Maxay ka walwalayaan? Nin adoo Arsenal ah oo haysta ninka iyo waa nin tagay markaas. Marka waa kaa. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa qarka u saaran inay go-aamiso wiilka lagu magacaabo Inigo Martinez, dabcan difaaca kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao. Barcelona waxaad noqonaysaan baskii Mourinho ka weyn baad dhigan kartaa hadda kadib. Ha, maxay tahay macnaha? Baskii Mourinho ka badan baa markaasi qaadan kartaan, sababtoo ah Inigo Martinez waa difaac culus oo cajiibo. Markaasi waa sax da-diisu xoogaa hore inay u badatay oo dhowr iyo 30 uu yahay, laakiin ma xuma, waa dadaalaya. Anigu waxaan qabaa cunuga maaragtay baradhada oo muxuu ahaa Garcia waa ka fiicnaanaya. Garcia kubadda dhiso, lakin qaladaadku galay waad aragteen markaas. Marka Araujo iyo maaragtay iyo Christensen u gashcid, waa labadaasi isku heleenba, waa laba balaaya ka dhacdo cajiiba. Marka Inigo Martinez bay doonayaan kooxda kubadda cagta Barcelona, sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Marka waan arki doonaa, sidaas baa la tilmaamaya. Wararkii ugu dambeeyey ayaan hal iyo laba ka dhihi doonaayo. Waxa lagu leeyahay Mourinho, macalinka kooxda kubadda cagta Real Madrid, baa loo saadalinaya xilaareedka soo aadan. Xogii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan isaga iyo Zinedine Zidane ayaa ah labada macalin xilaareedka dambe suurtagal ay tahay. Mourinho iyo macalinka loo magacaabi karaya June haddii la gaara baa leeyahay. Saas buu leeyahay wariyaha caanka Oier Fano idaacadda Cadena COPE u shaqeeya, halka warbaahinta Marca iyadoo ay tilmaamayso Zidane markii saddexaad macalin uu noqon karayo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Marka waan arki doonaa. Arsenal waxay qadyaan ka taagan tahay nadi Man United. Waxay leeyihiin ninkan nin maxa waaye inkaaran waaye, afkiis waa nagu hadlay bay leeyihin. Maalin dhexdaa wuxuu yihi anaga maalin kas xidigaa naga maqan, midaa naga xanuunsan, midaa Arsenal 11-kooda waa iska kaamil, xilaareedka o dhan waa iska ciyaarayaan buu yidhi. Hadda Saliba dhaawac waaye, Tomiyasu xilaareedka inta ka dhiman lama arkayo, Xhaka jilibka ju ka soo gaartay, ma Thomas Partey see waaye. Arsenal waa shemba Real United. Marka waxaa leeyahay waa ka wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan markaasi xulka qaranka waddanka Sacuudiga hataa inuu ka tegi doono ninkii ahaa markaasi ninkii Roy Hodgson. 75 isagu jira ayaa kasoo odaygu waa kasoo noqday baa leeyahay Crystal Palace ayuu macalin isagu ahaan doona waqtiyada soo aadan. Isagoo 75 jira ayuu isagu kooxda maamuli doonaa baa leeyahay. Odag waay, oday camcamka waa shaqaystay, waa shaqaystay odaygu. Waa goosgooskii hal iyo laba haddaan ka nidhaahno aan idinkaga sheekeyno. Conte Pochettino baa u dhow baa leeyahay ama Luis Enrique. Marka Arsenalna waxay leedahay anagu dhib baana soo gaaray bay leedahay, dhib baana soo gaaray, dhibkaas dhib sahlan ma aha, xabaaran baana hele bay leeyihin. Maxay tahay buu yidhi, waxaan maaragtay maalin walba anaga na daba taagan ee rafaadka ah see lama qaadan kara bay leeyihin. Marka reer Gunners Arsenal dhaawacyada iyo waa ka xun yihiin. Markaasi goosgooskii haddaanu kusii wadno, isla markaana aanu wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta hal iyo laba kasii nidhaahno, dabcan Bellingham iyo Liverpool waa la isku sheegay, lakin waa iska soo dhamaanaya xilaareedku. Maalmahan in badan baa suuqa kaliibsiga lagu mashquuli doonaa, sababtoo ah warar badan baa ka jiri doona. Dabcan Eintracht Frankfurt macalinkeeda waxaa leeyahay Oliver Glasner, Tottenham ayuu suuragal ay tahay isagu macalin uu noqdo baa leeyahay. Wuxuu kamid noqonaya Pochettino iyo weliba Enrique iyo weliba ragga kale. Nadiga kubadda cagta ee Man City iyo weliba Real Madrid ayaa labada naadi ugu cadcad ee banaanka u taagan Bellingham baa leeyahay. Liverpool markaas way isaga baxaysaa, Matheus Nunes bay iyagu aadi doonaan. Markaasi Man United waxaa leeyahay waa diiday ninkii Sir Jim Ratcliffe ahaa lacago waali inuu bixiyo, meelaha iska wareeg. Aniga waa idiin sheegay. Marka ninkii ahaa Declan Rice Waa ka tegi doonaa xilaareedkan West Ham, ima Chelsea, ima Arsenal, Man United iyo kuwo kaleba isku haysta. Marka waan arki doonaa. Aad waasadii sii share garee, saaxibadna wadaaga.